Magaalada Shinile waxaa maantana soo gaadhay qaar ka mid ah odayaasha ka yimid qabalahaasi Madane ee galbeedka gobolka City oo ay saameeyeen dagaaladii ee galbeedka gobolka City. Waxay sheegeen inay hayaan agoon iyo sidoo kale dumar aad u badan oo odayaashoodii la laayay. Haddaba odayaashan ayaa waxa ay sheegayaan in beesha Sacad Muuse ay ka soo jeeda oo saameyntii u badnayd ay ku dul dhacday dagaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay cid agoontaasi iyo sidoo kale haweenkaasi odayaashoodii la laayay kafaala qaadaa. Waxayna sheegeen sida tan oo ay noo warbixiyeen waxyaalaha ama ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Shinile.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan nahay dadkii deganaa gobolka City ee wadanka Garhmalu ee wadacaliga iyo leyse dowladda iswadatay ay soo barakicisay, ay dalkayga dadkayga ka soo qaatay, ay hantideedii ka dhacday, ay caruurteedii ka laysay, ee soo baaba'ay baan nahay. Kolkaa iminka waxaan u imanay magaalada Shiniilaan joognaa. Waxaan doodoonaynaa inaan dadkii Ilaahay nala dhaliyey ee walaalahaya ahaa ee reer Xasan Gadiishe inaan wada kulanno. Iyaan halkan yaan u imid u nimanay. Ani waxaa leeyahay Muuse Geesaare Samatar Gaboobe Cabsiiye iyo Gudaal baan nahay. Labadaa oday baan halkan ku nimadnay. Diridha baan ka imanay, halkan baan imanay. Waxaan doodoonaynaa Xuseen Rilaas odayga la yidhaaho ayaan doonaynaa. Waxa aqaladiisii waan tagnay, waan ka soo weynay. Wax isagii noo garta oo waa kana yidhaah waan laanahay. Dhibaatadaa baan u soconnay. Marka waxaan doonaynaa inaan dadkii agoomihii iyo naagihii iyo caruurtii iyo dadkii xoolahooga la dhacay, dadkooga la laayay, inay walaalhayo nala qabtaan, ay dhan nagala maraan, ay dhagarkii iyo dhibtii iyo hawl waxa gale inay naga bixiyaan, ay nala baxshaan ayaan doonaynaa. Sidaa un baan dhulka u imanay. Dee iminkana oo qoom laaban baan haysa magaalada Shiniile, odayga waan ka bixin kari laanahay. Dee waa inaan helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.